Jaamacadda tacliinta sare Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Cabdulaahi Suldaan.
Timacadde, Timacadde.
Halkani waxay ahayd xaflad ballaadhan oo bilan una reeban soo dhoweynta in ka badan 300 oo arday oo sanadkani galay Jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Isla macalimiinta, maamulka ee brofeserada Jaamacadda Timacadde ayaa halkaasi kusoo bandhigay qorshayaasha, fursadaha waxbarasho iyo kuuleedaha ay xilligani Jaamacadda Timacadde u diyaarisay ardayda hiigsiga iyo hayaanka ugu jira helista waxbarasho tayale, iyadoo Jaamacadda Timacadde loo curiyey maareynta daboolidda baahiyaha waxbarasho ee gobolka. Waana ta maanta keentay in Jaamacadda Timacadde ay iska diiwaangeliyaan ardaydii ugu badnayd abid ee Jaamacadda Timacadde gala.
Ku siinaya tigso, tigso, waadu haya tigso.
Yaan lagaa tegin, tala ku siinaye, waadu waaye tigso.
Ardaydani maanta oo halbeeg ka dhiganaya ardaydii hore ee Jaamacadda Timacadde ay hore u soo saartay doorka ay maanta ku leeyihiin horumarka qaranka iyo naftooda, ayaa ardaydan maantuna ay aaminsan yihiin in Jaamacadda Timacadde ay tahay goobta keliya ee dhisi karta mustaqbalkooda waxbarasho, iyagoo ka shidaal qaadanaya iftiinkii hore ay jaamacadda ugu soo saartay qaranka.
Ku siinaya tigso, tigso, waadu haya tigso.
Astaanta Jaamacadda Timacaddana waa maskaxdaada iyo muruqaaga u maal ubaxa anfacaya qaranka. Waxaana munaasabadani lagu soo dhoweynayay ardaydani goobjoogka ahaa gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Timacadde ahna kusimaha gudoomiyaha Ilyaas Khadar, boodhka Jaamacadda Timacadde, macalimiin, brofeseero iyo maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Gabiley, haldoor iyo aqoon-yahan kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Maxamed Ooji iyo qaar ka mid ah dhiimanka Jaamacadda Timacadde.
Waxbarashada aqoonada ee gobolka, muhiimadda ay leedahay gurigiinni aad wax ku barataan, anigoo kale iyo intii ila daawan baa dareemi karaysa. Weliba Elyaasna aan ku dareen may lahayn jaamacaddu markaa uu jaamacad gelayay, aniguna waaba kasii fogaayo, 2000 oo kilomitr baan wax kusoo bartay.
Samaynaya software uu samaynaya, application ama app developer buu noqonaya. Waxa kaloo u bannaan iyadna ICT ama computer technician inuu noqdo qofka ICT-ga bartaa. At the same time, projectyada soconaya, project walba oo la samaynayo waxaa loo baahdaa technical managers ama cidda aqoonta u leh IT-ga. Waxaa loo baahan karaa IT technical managers, macallimiin professionals iyo xirfadda ardayga iyo aqoonta oo sida ugu quality sarreysa aanu u siinano ayaanu u ballan qaadanaa ardayga haddii aan la yidhaa. Ardaygana waxaa laga doonaya markaa dadaalkiisa inuu xoojiyo, waana halka uu ardaygu ka qaadayo tallaabada ugu horeysa markuu freshka yahay.
Run ahaantii waxaynu ognahay inaanu dhakhtarku shaqayn karin without maxay laboratory aanu shaqayn karin. Taasi markaa waxay keentay inay jaamacaddu mar walba ka jawaabto baahiyaha jira ee communityga dhexdiisa. Run ahaantii jaamacaddu kuliyadda laboratoryga oo keliya haddaan iminka soo qaato, waktigaa waxay abuurtay waxa weeye inay samayso laboratory gaara oo ay ardaydu ku qaataan practicalka jaamacadda ku dhex qaataan, at the same timena ay tagaan maxay hosbitaalada iyo markaa MCH-da ay tagaan. Chance-ka u bannaan ardayda laboratoryga haddaan sheego, meel kasta oo clinic ah, meel kasta oo pharmacy ah, meel kasta oo hosbitaal ah, kama maarmayo maxay qof ah laboratory technician.
Waxaan leeyahay ku soo dhowaada Jaamacadda Timacadde oo ah jaamacad u weyn sida magaca ay wadataa uu u wen yahay. Jaamacadda noocaasa oo ah runtii xarun waxbarasho tayo leh iyo center of excellence waxa loo yaqaano aad ka heli kartaan. Waa goob ku habboon waxbarashada. Waxaad kala kulmi doontaan ood ku arki doontaan macallimiin xirfad, khibrad iyo tayo sare leh oo ka jawaabi doona baahiyaha aada u qabtaan waxbarashada. Sidaas oo kale waxaa idinku diyaara maamul jiraban iyo majaro toosan, manhaj tayo leh iyo mas-uuliyad tis qaaday. Qolyihii halkan iga horreeyey ee ka hadlayay kuliyadaha kale dhammaantood waxay u baahan yihiin maamulayaal. Yaa maamulaya marka? War yaa maamulaya? Soo ma aragtid inay ka opportunity badan tahay?
Ka bedesho. Marka kow, waxaa la rabaa in ardayga confidencegiisi markaasi kor loo qaado. Laba, perceptionkiisii markaasi saameyn lagu yeesho wax laga bedelo. Saddex, attitudekiisii markaasi saameyn lagu yeesho wax laga bedelo.
Afar, in qofkii markaasi bulshadii uu noqdo qof bisil oo markaasi kasoo jeeda astaan iyo markaasi magac iyo sumcad buu noqda halkii uu ka yimiday. Halkuu ka yimidayna maanta adiga cidi kuma taqaan, laakiinse jaamacadda aad dhigato ama aad wax ka baranayso, qof walba xafiiskaasi maadaama uu u dhexeeyo idinka iyo kuwa idinka horreeyeyba, inaydaan markaasi wax cadaalad darra aydaan kala kulmaynin, oo markaasi xafiis markaasi dukumentigii yaalla ama markaasi hawlihiisu ay yihiin fair ama markaasi cadaal yihiin ayaa insha Allah haddii uu noqon doonaa. Waxaan markaa idinkana idin rajeynaya kuwii aan waktigooda dayicin.
Inaad la soo xidhiidhaan maamulayaasha dugsi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulayaasha dugsiyada sare ee kala duwan ee gobolka ee soo saaray ardaydani maanta galay jaamacadda Timacadde.
Maanta waxaan qirayaa jaamacaddu horumarkayga maalintii halkay fadhiya maanta inaana shaqa isku lahayn. Aqoon ahaana kolley jaamacaddu dadka ay soo saartay maanta kolley meelo fara badan oo waddanka ka mid ah waxa weeye kaalintooda maamul iyo shaqo waxa weeye waxaan odhan karaa sideedii bay u dabooleen. Markaa jaamacaddu waa jaamacad aynu ku wada kalsoonahay bulshadeena reer Gabiley haddaynu nahay. Waxaa ku haysa dadaalkaaga iyo awooddaada ku haysa, hadba intaad dadaasho ayaa ku haysa inaad inanka jaamacadda Hargeysa iyo Camuud iyo ka Itoobiya ka soo baxay meesha Uganda ka yimid ku doonaa noqdee, dadaal baa ku haya. Waxa lagaa rabaa keliya ta waxaa macallin lectureka profesoradu bixinaya inaad weelayso baa lagaa doonaya adiga. Magaaladuna kule waxay aada u dhiirigelisaa gobolkan aynu joognaa ardayda ka soo baxa gobolkeena. Waxaan leeyahay waxaad doorateen choice saxa baad doorateen, waan idinku garab taagannahay haddaan nahay maamulayaashii.
Iminka Wajaale markaan joogno, dadka badi wax loo dhigaa waa dad waaweyn oo jaanis u waayay inay wax bartaan. Haddana siday ugu heelan yihiin ma malaynaysa ay ugu iimaanayeen. Maxaa waxbarashada waa loo dadaalaa, marka siday ugu dhiiran yihiin waa dareemi kartaa. Innakana maanta waxaan leeyahay jaaniskan maanta aan haysano dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysano, si gaara iyo si guud ahaaneedba. Jaamacadduna sidaa ay horeba u ballan qaaday way fulinaysaa dhammaan baahiyaha waxbarasho ee gobolka u baahan dhan kastoo ay tahayba.
Laba ducaad idinku waalidkii kolley ka hesheeno, maanta waalidkii culays baad ka furateen, werwer badan baa soo geli lahaayo. Waxaan leeyahay kolley waxbarashadiina way idin barakoobi insha Allah, waan idin ducaynaynaa. Jaamacadda Timacadde kolley waxaanu rajaynaynaa guul, dadaalka inay halkaa ka sii wadaan. Hal mid baanu ka yar codsanaynaa maamulka jaamacadda: ardayda markaanu kolley sekondariyada ku hayno, duruufaha dhaqaale iyo kuwa qoysba inta badan annagaa xogogaala ka maamul ahaan maamulayaasha dugsiyadu, inaad la soo xidhiidhaan maamulayaasha dugsiyada idinkoo mudnaanta siinaya bal macallinkii wax dhigaya ee ardayda kusoo tabcayna ubadkoogii maanta halka ay ku sugan yihiin iyo qadarka yare lacaga ay ka qaadaan ay wasaaraddu siiso inaanay jaamacad iyo simisterrabo ku fileen, bal inaad hoos yar eegtaan halkaa insha Allah waan idinka codsanaa.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah boodhka jaamacadda Timacadde.
Marka hore waxaan rabaa inaan aad iyo aada ugu faraxsanahay, anoo ku hadlaya afka waalidiinta gobolka Gabiley, inay maanta intan oo ardaydii usoo fadhiistaan inay wax ka bartaan jaamacaddeena Timacadde. Aada iyo aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka labaad, waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo jaamacaddan aan joognay Timacadde inay tahay hanti amba raasamaal weyn oo ka dhaxayso oo ay wada leeyihiin ummadda reer Gabiley. Waxaan leeyahay ardayda halkan fadhida, sidii hore looga dhawaajiyey, waxaan ka mid ahay waalidiinta jecel carruurtu inay gobolkooda wax ku bartaan. Sidaa aawadeed, sidii hore looga dhawaajiyey, waxaad naga furateen oo naga dulqaadeen culays fara badan iyo hawl badan oo laga yaabo haddaan waalidiin nahay inaanaan qaadi karneen. Laba shahaado ayaad halka qoran doontaan: shahaadadii jaamacadda ee Timacadde iyo shahaadatu biri waalidiin.
Macallinkii waanu tayeynay sanadadii hore soo dhigayay ee tayadiisii aanu aragnay, nin walba halkii u taagnaa ayaanu classification ku samaynay. Kii maanta wax wadaya qabanaya na waanu soo hayno, waanu soo qabanay. Kii aanu uga keenaynay meel kalena waanu u keennay. Kii aan markaana hawshiisii ka soo bixina bannaankaanu ka joojinay. Maanta waxaa idiin diyaar macallimiin tayaysan, jaamicad habaysan oon waxba ka dhinayn.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Timacadde ahna kusimaha guddoomiyaha Ilyaas Khadar oo iftiimiyey doorka ay jaamacadda Timacadde ugu jirto gobolka.
Jaamacaddan Timacadde oo la aasaasay 2009-kii waa jaamacad dawliya. Waxay ku jirtaa sideedda jaamacadood ee hantida qaranka ka mid a. Inaan isku soo koobinaynon odhan Gabiley unbaa leh, waa hanti Somaliland oo dhani ay leedahay. Laakiin fursaddaa waxa helay oo maxay si gaara u helay shacabweynaha ku dhaqan gobolka Gabiley. Qof kastoo Gabiley ku noolna mas-uuliyad baa ka saaran. Maanta ardaygu inuu jaamacadda isqoro waa waajibaadkii ka saarnaa jaamacadda ayuu gutay. Ahmiyadda koowaad jaamacaddu waxay siisaa waa service bay bixisaa, adeegyay bixisaa. Halkan waxay nagala hadlay dhowr mas-uul, ama ICT ha ahaado, ama health science ha ahaado, ama business ha ahaado, ama kuwo kaloo inaga maqan. Nin walba waxbay inii ballan qaado maxay ahaday ka sheekeeyey. Waa waxyaabaha aynugu baahan nahay inaynu maxay ku horumarino gobolkeenna. Ka maamul ahaana mas-uuliyadda ugu weynena saaran waa inaanu ku daba joogno adeegyada jaamacaddu bixinaysa iyo siday u bixiyaan. Waxa ugu horeeya ee dhaqaajiya waxbarasho marka laga hadlayaana waa macallin. Waxa u horeeya la tayeynaya wuxuu noqonayaa maxay? Macallinkii in la tayeeyo. Macallin tayeysan uunbaa soo saara arday tayeysan. Jaamacadda maxay ahaday opportunitieska ama fursadaha ay dheer tahay jaamacadaha kale dalka. Jaamacaddu waa jaamacadda qura ee gobol keligeed ku taala. Waa jaamacad ay garab taagan yihiin maamul heer madaxweyne ilaa heer dowlad hoose, heer dowlad hoose. Waxaanan aada ugu mahadnaqanaa madaxda gobolka iyo kuwa dowladda dhexaba sida hagar la-aanta ay jaamacadda u gacan qabteen. Sanadahan dambe weliba waxaa aada loo kobcinayaa jaamacadaha dawliga ah. Fursado badan oo maxay ahaday soo baxa priority-ga iyagaa la siinaya. Waxa ugu horeeya barnaamijkan shaqo qaran. Shaqo qaran waa sidii ardayga loogu carbin lahaa inuu maxay ahaday goobaha shaqada isagoo dhisan u tegi lahaa. Waxa loogu gaar yeelo jaamacadaha dawligaa loogu gaar yeelay ardaygii in lasii dhiso. Marka saa u qalin jebisaba waxa warwar la-aanaya inaad ku biiraso nidaamka dowladda. Waxyaabaha kale soo raaca waxaa ka mid ah scholarshipski. Jaamacaddu labadii sane u dambeeyeyba waxay dirtay, muxuu ahaa, sanadkii hore afar arday baa master u baxay, sanadkana afar kale ayaa baxay. Saana bay u soconaysaa insha Allah. Waa adeegyada gaarka ee jaamacaddu inii hayso.
Wayaanla Xaji, telefishinka qaranka, Gabiley.